Ardayda sanadkan ka qalinjibinaysa jaamacadda Alfa, gaar ahaan kuliyadda social worker ee jaamacaddaasi, ayaa bilowday difaaca buugga jaamacaddaasi, islamarkaasina ay kusoo gabagabeynayaan waxbarashada ay soo wadeen muddada 3da sano ah ee jaamacadda Alfa. Madashan ay kusoo bandhigayeen difaacashada buuggan ayaa waxaa kasoo qeybgalay gudoomiyaha jaamacadda Alfa, deanka kuliyadda social worker iyo macalimiintii wax soo barayay ardaydaasi. Waxaana halkaasi ardaydaasi kusoo bandhigeen difaacashada buuggooda ugu dambeeya jaamacadda Alfa, islamarkaasina ay ku qalanjibinayaan sanadkan. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Xamse Xaaji oo ah deanka kuliyadda social worker ee jaamacadda Alfa, waxaana uu ka waramay ardadan iyo muddada ay wax soo barayeen.
Sharaf bay ii tahay dean ahaan inaan furno difaacashada buugga qalinjabinta ee sanadka 2023-ka. Kuliyadda arrimaha bulshadu waa kuliyadda ugu horeysa ee sanad kasta iba furta buugga qalinjabinta jaamacadda ee thesis defense-ka. Marka sharaf bay u tahay kuliyaddeyda inay tahay kuliyadda mar walba furta thesis defense-ka. Ardaydayda kuliyadda arrimaha bulshadana waxaa sharaf u ah inay mar walba noqdaan ardayda ugu horeysa ee ugu hor difaacda buuggooga qalinjabinta. Marka ugu horeysa waan idin hambalyeynayaa. Waxaan idinku hambalyeynayaa dadaalka dheer ee aad soo wadeen muddadii 3da sano ah ee ugu dambeysay. Dadaalkaasi runtii dadaal nafhurnimo ah buu ahaa oo wakti fara badan idinka soo baxay, oo dhaqaale fara badan idinka soo baxay, oo tacab fara badan idinka soo baxay, oo juhdi fara badan idinka soo baxay, oo aad soo dadaasheen. Way adkayd 3 sannadood oo xidhiidh ah inuu qofku bixiyo waktiga aad bixiseen. Way adkayd inuu qofku bixiyo dhaqaale uu weliba ku tabcayo aqoonta maanta aad soo gaadheen. Way adkayd qofku inuu waxa weye wakhtigiisa qayb ka mid ah uu si toosa iskaga jaro, isagoo shaqooyin fara badan iyo howlo fara badan iyo qoys iyo reer iyo caruur iyo duruuf iyo shaqo intaba isku haya ka dhaxlaan. Ujeeddadu waxa weeye in dadka mawduucyada aad wax ka qorteen hadhow wax ka qoraya ay reference u noqoto, oo waxa weeyaan buugtiina ay baadhaan oo halkaasi ay ka qaataan macluumaadka dheeraadka ay uga baahan yihiin. Ujeeddada saddexaad waxa weeyaan idinku inaad noqotaan dad articleskooga iyo waxyaabaha ay publish gareeyeen ku faani kara oo odhan kara: buugga caynkaasaan qoray, articleka caynkaasaan qoray, waxaasaan ka tegey, waa aqoontaydii, that's my task.
Injineer Cabdiraxmaan Baabuur oo ah macalimiinta wax ka baraha jaamacadda Alfa ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka warramay muhiimadda ay halkan u fadhiyaan.
Doono hadli doona wixii aad soo barateen unbaa la cadaynaya waxaad soo qortay inuu sax yahay iyo caynka waa difaacashadii wax weyn iskaga dhigeen culays ee saarina. Waxaan filayaa si wanaagsan idin ma bixin doono. Cilmi baa idiin kordhay, da' baa idiin kordhay.
Intii ay madashan socotay waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxa arrimaha ardayda ee jaamacadda Alfa, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Intii ugu badnayd, dadaalkii ugu badnaa waad samayseen. Maanta waa guntii iyo gunaanadkii. Waxa weeye waa xaabxaabkii ugu dambeeyey. Waxa weeye waxaa la eegayaa waxaad barateen inaad magaranaysaa ay difaacan kartaan, ee wax kale ma aha. Wixii lagu soo baray ayuunbaa wax lagaa weydiinaya, wax saa usii culus ma aha. Waxaan maanta idinkula dardaarmayaa waxa weeye waxaad maraysaa marxaladdii ugu dambeysay. Jaamacadda Alfa waad ka tegi doontaa, waad ka qalin jabin doontaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Bacd alqalin jabin qof kastaaba CV-giisu diyaarsan doonaa, suuqaad u bixi doontaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Suuqa qofku wuxuu ugu baxaa laba arrimood, waxa weeye aqoon iyo akhlaaq. Qofku hadduu aqoon leeyahay oonu akhlaaq lahayn, meelna ma gaadho. Samirkuna waa wax weyn, waad garanaysaanoo dee shaqooyinku Somaliland aad bay ugu yar yihiin. Waxaa loo baahan yahay inaad samirtaan, laakiin aad dadaashaan. Dadaal baa meel walba lagu gaadhaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey gudoomiyaha jaamacadda Alfa, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa macallimiintii waxay soo bartay. Marka labaadna idinka waxaa laydinka rabaa wax kale maya, waxa weeye difaacan buuggu skills baa laydin baray, soo maha? Skillskii feedbackiisu baa laydinka doonaya. Marka waa la arki doonaa bal waxa aad la timaadaan haddii alla idhaaho. Midna ku talagalo oo cilmiga idinkuna ka faa'iidaysta, ummaddana uga faa'iideeya. Halkaana ha kaga hadhine, waxa weeye inaad wadaan ilaa wadaan ilaa magaranaysa. Wadlubu alcilma maxaa ahayd min almahdi ila luxud buu ahaa xadiiskii Nawawiga ahaa. Yani waxa weeye markuu qofku ku jiro xoolka ilaa inta luxudka la geynayo cilmiga lagama dhergo. Marka cilmiga inaa aada u barataan baa la doonayaa oo dee magaranaysa noqotaan dee khubaraa dalkooda wax tari kara.